Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, inta magacayga muuqayga mataqaanaba, shacabka Soomaaliyeedu, waa Cabdixakiin Cismaan Nuur ina Xasan Bayr weeye, kumagaa dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Inta i necab iyo inta i jecel, inta i taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeygaan muxuu ku saabsan yahay maanta? Wuxuu ku saabsan yahay ninka la yidhaahdo Guule Dhareer ayaa rabaa maanta dhulka inaan la dhaco. Soomaaliye, ninka Guule Dhareer la yidhaahdo ee waalanee maskaxda ka jiran ee xerada qaxootiga ee Qabri Bayax ku xidhxidhnaa ee waalida ku xidhxidhnaa, Maraykan waalida lagu keenay, isaga iyo walaalkiis jinku wada maray, walaalkiina maanta uu sariir saaran yahay, 24 hours lagu qoran yahay oo uu xidhxidhan yahay, isagana Ilaahay Qur'aankii lagu akhriyey uu kaga kacay, Nairobina uu waalida ku joogay, weligiisna aan Muqdisho arkin. Xalay qosolkii adduunku dhigay, maanta waa idinka qoslinaya. Soo dhawaada. Okay, Soomaaliya, dadku waa kala qabiil. Soomaaliya aynu isku ahaano, laakiin qabiilka waa la isku aqoonsadaa. Qof aan qabiil lahayn ma jiro. Qofna qabiilkiisa kama faano, qofna qabiilkiisa ma caayo. Anigu haddaan Maxamuud Saleebaan ama Majeerteen oo Minneapolis ugu badan aan karbaashi jiray, macnaheedu ma aha in aan Majeerteen caydiisa aan idhaahdo waxaan iskaga gadgadayaa dad kale. Yes, waa tolkay, waa karbaashi jiray, waa xagan jiray, wax walba ku samayn jiray. Laakiin marka runtu runta timaado, adeer gacal iyo ninna bahdiis kama janno tago. Hawiye nin igaga asxaab badnaa oo igaga asxaab badan oo weliba customerkayga iigu badan ee iga iibsada electroniga ugu badan ee dhaqaaluhu iga soo galo 80% waa Hawiye. Asxaabteeda ugu badan aan leeyahay waa Hawiye. Magaalada dadka aanu ceesho mleexadahay waa Hawiye. Anigu Hawiye marna wanaagiisa ma qariyo, inay diinta iyo dhaqanka halkanaa ka sheegi jira anoo reerkayga karbaashaya. Laakiin today Hawiye waa dugaag, anaa dhahaya. Waxay dugaag ku yihiin inan yar arrinta Sharma Boy. Hawiye waa ku ceeboobeen, anaa dhahaya. War anigu laadheere laadheere lacag haystoo Minnesota ku kaajaanahay, wallaahi baanan cidna ka gaban, cidna aan ka libaysanayn, cidna kama gabado. Hawiye waa ku gumoobeen arrinta Sharma Boy. Wiil yar oo 20 jir ah, wiil yar oo 20 jir ah oo waddankii jooga, inay ey xun oo 60 jira oo dhallaan cune oo qurbo guri madow ku xidhan oo xaaraan maalin walba dhiigga ummadda view ku raadiyeen, waa Daahir Dameer, inay u soo raacaan oo u sacabtumaan oo yidhahdaan waa guulaysane. War maxaa ka guulaysateen, Hawiyo? Hawiyow, maxaa ka guulaysateen? Ii sheeg waxaa ka guulaysateen. Waxaa ku guulaysateen ii sheeg. Wiil yar oo shalay walaashiisoo Hawiyiisay u hadlaysay ayaad intaa iskugu tagteen, weliba oday nijaasoo dhallaan cunay, dhallaan cune la yidhaahdo, dhallaan Daahir Dameer aad ugu sacabtunteen. Anigu arrintaa Sharma Boy Hawiye waa ku cambaaraynaya, waana la soo taagana, lamana gabanay. Maano Hawiye doonaya inaan qanciya idhahda Majeerteen baa khaldan, Sharma baan caaya. No, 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 Majeerteen may tolkay. Runtaan idiin sheegaya, Maxamuud Saleebaan oo Minnesota u badan anaa karbaashi jiray, anaa had iyo habeen ka laadlaadi jiray. Laakiin iyaga anoo iyaga xumaynaya, wallaahi baan Hawiye u qancinay. Runa run, beena been. Muqdisho, Muqdisho ayaan ku dhashay. Layskama yidhaahdo waa ku dhashay, waa ku barbaara, layskama dhaho. I was born in Muqdisho, Cusbitaal Banaadir. Ma fahantay? Dariskayga xalaashaa baan tirinaya halkaan jooga. Beelaale baa la yidhi, markhaatigiisu fogeeya, markhaatigiisu fogeeya. Guule Dhareerow, Muqdishaan ku dhashay, ilbaxnimo maaha. Kaama yeelayo, Guule Dhareer, ma kaa yeelayo. Muqdishaan ku dhashay, Muqdishaan ku dhashay kiyo ilbaxnimo maaha taasi. Anaa Muqdisho ku dhashay, Cusbitaal Banaadir. Dariskaygii baan haddaba halkaan ka tirinayaa maanta. Allow aanan beerka beelin. Sukuuradka kalameel, wiilkan la yidhaahdo Cabdulxakiim, I think inuu Abgaal yahay, xaaskiisa Hodan isku xaafad. Caaisha waa gabadh Hawiya, iyana halkan ay joogtaa, isku xaafad. Maalintiina wey xaaska Cabdixakiim oo sukuuradka kalameel ka ah Markuu ka soo ay Muqdisho aaday, guriga yagii bay soo duubtay, waa ii soo dirtay. Hodan waatana, waa joogtaa, waa joogtaa, isku xaafad. Yaa jooga Minnesota? Nasre Khaliif Baadiye. Yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Bistolo oo la wada yaqaano, Bistolo oo la wada yaqaano. Bistoolo waa la wada garanaya, waa nin Dhulbahanto, Nuur Axmeda, ilme Xasan Dagalle, Saynab Xasan Dagallaa joogta. Ay, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Allo aana beerka beeli. Cabdixakiin xaaskiisa waa idiin sheegay, gabadh wiilka karameel sekuuradka ka ah. Hadda taas waxaan u soo qaatay, ila dhegaysta haddaba. Guule Dhareer oo ku faanaya Muqdishaan ku dhashay, weligiis muusan arkin. Ilaahayow, Ilaahayow, islaamnimada iga saar inuusan weligiis iyo allihiis inuusan arkin. Af reer Xamarka markuu ku hadlaya ciiraa iga qabta, waa xanaaqa. Ingilishka iyo reer Xamarka markuu hadlay waxaan ya aaminsan no. Ilbaxnimadu maaha inaad tiraahid magaalaan ku dhashay. Qabri Bayax baad ka timi, xerada qaxootigaad ku xidhxidhnay, waad waallay. Adiga walaalkaaga maanta halkan jooga ee xidhxidhan ee 24 hourska lagu qoran yahay iyo adiga habeen baa jir idin wada maray adoo yar, idinkoo yaryar. Kabacdi Qur'aan baa laydin saaray. Inaabtida Ibrahim Maxamed weli oo Muqdisho ku sugan waa taagan tahay ilaa iyo Yaman. Allah yaa Ciise, waad waallay Guule Dhareero, waad waallay. Beesha waxaad ka dhalatay Absame, waxaad ka sii dhalatay Jidwaaq, waxaad ka dhalatay Abaskuul. Waxaad xalay tiri kuma faano anigu qabiil, adoo ka faanaya reerkaagii. Waxyaalo badan baan maanta ku xusuusinaya inaad waalan tahay. Qofka markuu waalan yahay afkiisa iyo dhagihiisu isma maqlaan. Okay, waxaan idinla wadaagayaa aflagaadadii uu Sharma Boy ku aflagaadeynaya iyo Majeerteen, kuna sheeganaya inuu Muqdisho ku dhashay, isagoo dhahayo hebel baa saaxiibkayo, hebel baa saaxiibkayo Muqdisho. War ma ilbaxnimadu maaha Muqdishaan ku dhashay. No, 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 ila dhegaysta.
Wallaahi aad baan uga xumahay, wallaahi gabadha walaashiis Sharma Boy walaashiis waa gabar Hawiye ah oo weliba
Qosol kale idiin hayaa, qosol kale ayaan idiin hayaa. Ilaahay baan idinku dhaashay videogaas. Wuxuu ku leeyahay Sharma Boy walaashi waa Hawiye, waa Cumar Maxamuud. Xataa Daaroodkii ma kala yaqaano ma Cumar. Ilaahay waxaan maqli jiray Soomaalidu waxay dhahaan qof, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaahaan qoysaan qof u waalan qosol kama dhargaan. Ila dhegaysta.
Soo jeeda Cumar Maxamuud, Hawiye oo Cumar Maxamuud.
Dhaandhaan waalan.
Mise waa Mursada horta? Cumar Maxamuud yuu galaa horta? Majeerteen baa.
Cumar Maxamuud yuu galaa? Ma Majeerteenba? Saqiirka dhashay ee maanta caloosha ka soo baxay ayaa Cumar Maxamuud garanaya. Wuxuu iska dhigayaa, eeg, ilbaxnimadii Muqdishaan ku dhashay wuxuu u haystaa ilbaxnimo. He is not, weligiis muusan arkin. Uqsuma billaahi alcadiim inuusan weligiis arkin, weligiis meel Muqdisho ku taallo. Beexeradaas ku xidhnaa, waali baa lagu keenay, Qur'aan baa la saaray, isagaa Ilaahay ka kiciyey. Nairobi baa la keenay, Nairobi, Nairobi. Allah alle, waxaa ku jirta Saaruuja, alle ku socdaa Saaruuja. Waxa Nairobi baa la keenay, Nairobi wuu ku waalaa. Abtiliibaan waa kana beenaale baa la yidhi markhaatigiisu fogeeyaa. Waali baa Maraykan lagu keenay, Ilaahay Qur-aankii la saaray buu kaga kiciya. Laakiin Soomaalidu waxay ku maamahaan laf jabta sideedii kuma noqoto. Walaalkiis waa xanuunsan yahay, Ilaahay ha caafiyo. 24 hours baa lagu qoran yahay, waa ogahay, Allaha caafiyo. Laakiin isaga nin waalan inuu yahay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhegaysta.
Mise Hawiye horta Cumar? Adigu walba YouTube-ka bal ila soo fiirsada, gabadha waa Hawiye oo Cumar Maxamuud ah. Marka waa Sharma Boy walaashiis. Sharma Boy Ilaaha u fududeeyay horta, dhiig buu galay, Daaroodoo dhanna way la hadashay, hadda jeel buu ku jiraa. Kacaan ama Hawiye ama Daaroodoo dhan bay la hadashay, fanaaniinta oo dhan bay la hadashay. Dowladda Puntland reer
Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, dhuuxa hadalka, dhuuxa doqonnimada ninkan.
Uu ka dhash ee laftaa Hawiye ka soo jeeda waa Hawiye. Dowladda Puntland ee laftaa Hawiye ka soo jeeda waa Hawiye. Heesta la sheegayo mataqaana Hawiye ku caayinayna walaashiis ku xushiyaa la dhahay, oo Xaliima la dhahay walaashiis oo.
Waa gabadh ka dhalatay Hawiye oo Cumar Maxamuud ah isaga sheegtay marka.
Ilaahayow, Ilaahayow, waxaan maqli jiray Ilaah warna waale. Ilaahayow, Soomaalidu waxay yidhahdeen laf jabtay sideedii kuma noqoto. Laf jabtay baa la yidhi sideedii ma noqoto. Qofka hadduu hal mar ku dhaco xanuunka dhimirku, lagama yaabo inuu si adag kusoo noqdo, si caadiya kusoo noqdo. Dhegaysta. Dhandhan waa Reer baadiye.
Gabadhaa walaasheed. Aad iyo aad videoga waan meesha ha laga wado oo waxa weye weyn baan leeyahay aniga oo waxa weeye dhiig ka ololaha qabyaaladda maaragta. Qabiilku waa laisku gartaa, laakiin qabyaaladda, shayga qabyaaladda, lafta anigu laftayda haddaan kasoo jeeda, laftaan kasoo jeeda haddii la caayayo oo maanta lagu halkaa lagu googoynayo, wallahi inaan ka hadal Sharma Boyna. Maanta waxaa laleeyahay reer dhan buu u gafay oo toos buu u gafay oo beesha Habargidir ayuu u gafay. Taas waa run.
Okay. Meesha Sharma Boy, Sharma Boy meesha uu Habargidir ku caayay, Soomaaliyay, meesha uu Sharma Boy Habargidir ku caayay baa la rabaa. Ninkani waa waalan yahay. Aniga Sharma Boy qabiil uguma hiilinayo, aas waxaan ugu hiilinayaa oo wallaahi dhallinyaranimo. Dayax Danuurshay isku qabiil maanaan ahayn. Shalay markuu dhallaan uu cunayay Dameer Calasow aan u hiilinayay Sharma Boy, aan u hiilinayay Dayax Danuurshay. Sharma Boy nin Majeerteena ma ahay, nin Daaroodana. Dayax Danuurshay nin Daarooda ma ahay, waxa uu ahaa nin Shiikhaala. Waxaan ugu hiilinayay, waxaan diidayay wiil yar oo dalkiisii aaminay oo dhallaan ah oo dalkiisii aaminay oo halkaa ka soo baxay oo aan ku dhiiran inuu soo tahriibo, in oday saqajaana oo garaca oo la sheegato ah oo aan xalaal lagu dhalino, ibna zine ah, Daahir Dameer waa ibna zino, uu ka laalaadsamo oo niyadda jabiyey ayaan ku difaacay. Saasaan u difaacayay, sidaan u difaacayay Sharma Boy ayaan u difaacayay Dayax Dalnuurshay. Markaa Sharma Boy meel uu qabiil ku caaya ma jirto. Ila dhegaysta ninkan waalani waxa uu yidhi wuu caaye. Ila dhegaysta, adeerayaal, adeerayaal.
Ka ololaha qabyaaladda maaragta. Qabiilku waa laisku gartaa, laakiin qabyaaladda, shayga qabyaaladda, lafta anigu laftayda haddaan kasoo jeeda, laftaan kasoo jeeda haddii la caayayo oo maanta lagu halkaa lagu googoynayo, wallahi inaan ka hadal. Sharma Boyna maanta waxaa laleeyahay reer dhan buu u gafay oo toos buu u gafay oo beesha Habargidir ayuu u gafay. Taas waa run. Laakiin qabyaaladda aan iska dhaafno, sida mataqaanaa social media mataqaanaa aad majeer majeerteen majeerteen iyo waxyaalaha warniyahow. Anigu lafta aan ka dhashay haddii la caayayo xitaa I don't give a fuck. Waxaa halkaa i keenay waa qabyaalad baa i keentay. Waxaa halkaa Muqdisho ayaan ku dhashay aniga. Maxaa Maraykan i keenay?
Muqdishaan ku dhashaya. Walaa xawli walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Waryaara, yaa Ilaahay yaqaana. War Abaskuulow, war Jigwaaqow, war ilmaadeerayaalow, war ilmaadeerayaalow, war ilmaadeerayaalow, ilaa Soomaalidu qabiilka waa lays yaqaanaa. Abaskuulka Jidwaaqa jooga waddanka Maraykanka waa dadka ugu tirada badan beesha Absamo dhan markaa isku wada qaado kulligood. Maanta qof aan aqoon inuu ninkan waallaa oo uu xero ku xidhxidhnaa Qabri Bayax, uu ku xidhxidhnaa xerada qaxootiga oo uu waallaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cid aan ogeyn maanta Abaskuula ma jirto. Weligiis Muqdisho muu arkin, waa ku dhashay. Yacni ilbaxnimuu rabaa inuu ka dhigto, wuxuu rabaa inuu ka dhigto. Wallahi kan maanta, wallahi kan maanta miisku ii saaran yahay isuga. Ilbaxnimuu rabaa inuu ka dhigto, yacni Muqdishaan ku dhashay. Muqdisho dhalashadeeda ma aha wax ilbaxnimo lagu noqdo, mana aha wax lagu faano. Anaa ku dhashay Muqdisho, anaa cusbitaal Balaadir ku dhashay. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa is wada yaqaanaan, daris bay lahaayeen garanaya. Daarood kaleo dhan halkan dhig, inta magaalada ilma Xasan Dagalle, ilma Khaliif Baadiye, kulli oo dhan halkaan wada dhig. Xaaska Cabdixakiim yarka Abgaal, xaaskiisa Hodan ee hadda ka timi Muqdisho, gurigayga soo Simraan Maxamed Weli oo hadda Muqdisho ku sugani laynkay ku jirtaa ilaa iyo Yaman aan isku xaafad ahayn. Adeer gacaliye, Muqdisho kuma aadan dhalan, laakiin haddaad isleedahay ilbaxnimaa Muqdishaan ku dhashay, no. Markuu afreer Xamarka ku hadlaya ciilba ay qabto, wallaahi bilaahi tala waa is cunaa. Markuu afreer Xamarka ku hadlaya Ingiliishka labadaba wuu kubsada. Waxa waaye no, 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 no. Xaasi dhagaysta ninkan waalan, ninkan waalan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallaahi bilaahi tallaahi, rilaabisar la isku gadgaday iyo meelo la isgeegeeyey, ilbaxnimo laguma noqdo, ilbaxnimo laguma noqdo, saaxiibna laguma noqdo. Muqdishaan ku dhashayna ilbaxnimo laguma noqdo. Ha ka been sheegin. Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed. Ninkii ku dhashay iyo ninkaan ku dhalanba waa lais yaqaanaa. Soomaaliya waa tiro kooban. Soomaaliya waa qol iyo barsa isku wada warhaya. In aad ka faantid qabiilka kuma faanaa tiri, laakiin waxaan idiin shidayaa isagoo qabiil ku faanaya. Aniga igama foga isagu igama foga, laakiin isagoo ku faanaya ayaan idiin shidaya. Ninkan inuu waalan yahay baan idiin caddaynaya.
Fiiriya, saaxiibadii oo dhan maanta waa wada Hawiye. Inta maanta Minnesota joogto intaa ugu jecelahay waa Hawiye. Samatar hadda, Samatar baa saaxiibkaya, Samatar ugu jecelahay, waa nin Hawiye ah. Dee qabyaalad ma yaqaanaan Samatar maanta, but the only
Inta yaree hadda uu taraaga fuulay, waagii hore naftaa hayn jirtay oo Uber buu meelahan wadwadi jiray. Wallaahi oo bilaahi inaan been idiin sheegayna, $480 ayaan siin jiray. Markaasuu intuu electroniga computerka meesha carabka iyo ka soo qaado, wiilasha taraagyadii meelahaas ku geegeyn jiray. Markaas intaa iska siin jiray. Inta yaree haddeer uu taraaga ka soo qaatay, taraaga uu hadda bilaabo ka soo qaatay, ayuu ho hebelow hebel reexman ahay no waxawaaye saaxiibka no war waa xaasi, war waa xaasi. Goormaa laga tagay warkaa? Adeerka Caliye, adeerka Caliye, maanta waa ku saaran tahay reerka uu ka dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jidwaaq Abaskuul waa dad sharaf badan, way ka faanaan. Inuu waalan yahay bay arkeen. Waa dad dhaqan leh, way ka faanaan. Wuxuu isaguna doonayaa inuu uga dhigo ummaddii, inuu uga dhigo inuu nin ka faana uu yahay tolkiis. Way ka faanaan, way ka cararaan. Inuu waalan yahay uma xisaabsana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buu u xisaabsanay. Isaguna wuxuu doonayaa inuu ka dhigo. War qof aan qabiil ka dhalan ma jirto. Inta aad tiraahdo reerkaygii baan caayaya, aad tiraahdo Hawiyaan iska gadgadaya, war Hawiye annagaa ku dhex dhalanay, annagaana ku dhex ceeshnay. Anaana lacagta ugu badan magaalada aan deganahay Hawiye kaga sameeya, asxaabta ugu badan anaale. Maantana anaa cambaaraynaya. No inaan ka hibaysanayo, no Majeerteen Maxamuud Saleebaan oo Minnesota ugu badan oo ugu laadheersan anaa karbaashi jiray, anaa maagi jiray, anaa xagan jiray, anaa wax walba ku samayn jiray. Laakiin anoo iyaga maanta anoo Hawiye qancinaya maanta, Sharma Boy oo miskiina oo 20 jira oo qabiil lagu eryanayo kuma taageeraya Hawiye. Waryaa, ninka raggii, waryaa, xiniinyihiisa, xiniinyahayga ayaa Minnesota ku joogaa, waryaa, iyo jeebkayga iyo caqligayga. Waa horaan idinku sheegay, waxaan idin dhahay caqliga laandheeranka ahay, jeebkana laandheeranka ahay, qabiilkana laandheeranka ah. Ogaadeen iyagaaba kaa faana, Absamoo dhan baa kaa faana. Reerka uu ka dhashay waa reer sharaf badan. Jidwaaq Abaskuul waa dad sharaf badan, Absame waa dad sharaf badan, way kaa faanaan because gabdhahoodiibuu maalin walba u caynaya. Marya Jamaal Baashe ayay ahayd gabadhii xaamilada ahayd ee fanaanka Daahir Jabuuti uu qabay ee iyadoo 9 bilood uu lahaa candhadeeda iisoo dirtay. Gabdhihii Jidwaaq gabdhihii ka laadlaaday maalin walba wuxuu ka dhaganaa caayo waxay ahaayeen reerkiisa. Markaasay dayriyeen. Markaas maanta wuxuu doonayaa inuu Hawiye iskaga gado. Waa ka faanaa, isagoo ku faanaya anaa idin tusaya dolle fooqal dolle. Waalan ma maanta waxaa nin Ogaadeen anoo la socda layma arkaya kulaha. Ilbaxnimo Muqdishaan ku dhashay kulaha. Ruuxan waa iga xanaaj, ruuxan waalan wallaahi, ruuxan waalan wallahi. Kuyaalaha $500 inaan maanta jabin. Waxaan waalan waa iga xanaajiyey, wallaahi bilaahi tallaahi. Qabiilistoo ka soo hadlaya, yacni Majeerteen buu caynayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markii aan ku dheganaa dadkii iigu badnaa ee luuqa ii soo galay ee lahaa inaadeeru ka fog ee u hiilinayay gabdhaha Majeerteen bay ahaayeen. Gabdhaha Majeerteen ayay ahaayeen dadkii iigu badnaa ee ilahaa war inaadeero ka fog, ninkan waa waalan yahay, waa kaa waashay, shil buu geli rabaa, waa kaa xabiibsaday. Wuxuu idin dhahay waxaan ka faanaa buu idin dhahay. Dhegaysta qabiilka iyo dhegaysta.
Qabiilaysta ah ee meesha ka soo hadlaysa ayaa sugaa oo dadku anugu this the reason aan social media aan u fiiray dadka hadda beesha Hawiye oo kale.
Okay, wuxuu idin dhahay qabiilkayga waa ka faanaa, soo maaha? Okaadiya, okaadiya, okaadiya. Anigu ninkaan inaan cashar u diraan rabaa, cashar. Okay, qabiilkayga waa ka faanaa buu idin dhahay, soo maaha? Dhegaysta isagoo ku faanaya. Markaan waa fiican yahay. Anuu ii goolaftamayey. Wuxuu dhahay nin Jidwaaqa oo Qabri Bayax ka soo jeedaan. Yes, Jidwaaq baa tahay, Qabri Bayax baad ka soo jeedaa, laandheeraa tahay, waa kuu ogolahay, ma diidani. Laakiin wuu ku faanayay. Maantana muxuu idin dhahay? Waa ka faana. Ila dhegaysta.
Maanta baadiga qaadane maba dhacaysa dee aab.
Dhegaysta, dhegaysta.
Haa, reerkaba gaarabay afuule aab.
Dhulbahanta baad igaga qaadanaya.
Dhulbaanta baad igaga qaadanaya maba dhacaysa dee aabo. Haa, reerkaba angaaraba anfuule aabo. Anagu dee Abaskuul baan nahay aabo, Jidwaaq baan nahay. Ma nin Dhulbaantoo fadhiyaba anu baad iga qaaday? Waa fadhiyaabe maligi ma dhacaysa dee. Dhulbaanta baad naga qaaday dee aabo. Anagu qowr baa ka nimid aabo. Ha baqlayso yaa. Annaga waxa weeye haddaad maqaaxi leedahay oo Dhulbaanto aad tahay iyo haddaad fadhida iyo anigu waxa weeye ninkii Abdiliibaa shaqo ka eraya iska u taala aabo. Haddaad Dhulbaantanimo adugu eraysaa Abdiliibaa shaqo marka horeba shaqo fiican mu haysane aabo. Let's get his fire aabo. Anigu laakiin Minneapolis iyo America nin baa Dhulbaanto baad iga qaada ma dhacaysa aabo.
Masha Allah, tabaaraka Allah.
Waa imaqlasaan Soomaaliya. Hadda mid baan rabaa inaan idiin sheego. Yacni ninkan hobseedada ugu waaweyn haddaan idin kala dhigdhigaya. U kaadiya oo kaadiya in adeertay Sabriinna waa soo gashay. Alla yaa cisag. Okay, ninkan waxa uu yidhi Muqdishaan ku dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo talahi muu ku dhalay. Ilaahaygii abuuray oo i khalqay. Absamow, Jidwaaqow, Abaskuulow, maanta haddaan been sheegayo nin in adeerkiina kabla laxaan ahay i qabta. Ninkaani miyaanu ninkii waalaa ee isagii walaalkii jinku habeen wada maray ee xerada qaxootiga ku jira weligiina aan arkin Muqdisho miyaanu ahayn? Miyaanay magaalo la keeno oo diyaarad loo soo saaro weliba isagoo xanuunsan miyaanay Nairobi ahayn? Abdiliibaan waa nin Majeerteena, Maxamuud Saleebaan Cumar Maxamuud reer Xirsiya bartanuu joogaa. Waa ninkii ruuminka ay wada ahaayeen. Beenaale baa layihin markhaatigiisu fogeeya. Noloshiis maanu arkin, noloshiis intuu noolaa il iyo baal muu saarin Muqdisho. Wuxuu doonayaa hebel baan saaxiibla. Inta yaruu taraaga ka soo qaatay haddee, inta yaruu taraaga ka soo qaatay ayuu yacni dad intuu siisiiye meela waxa waaye. No, no, waxaas reer dhagayso waryaa. Taa Hawiyaan ka sameeyey oo wallaahi this is 2 days baan ku sameeyey. Customerkayga igu badan is Hawiye. Hawiyaan ka sameeyey wallaahi. Ma maqlaysaa? Inaad nin waalan tahay baan rabaa inaan bulshada dareensiiyo. Nin waalan inaad tahay ayaan rabaa inaan bulshada dareensiiyo. Aniga oo Majeerteen caynaya cunuga yariiska ah Dayax Dal Nuurshay, Daahir Dameer markuu ku dheganaa Dayax Dal Nuurshay, Daaroodna ma ahayn, Isaaqna ma ahayn, Hawiyena ma ahayn, nin Shiikhaala buu ahaa. Waxaan uga dhicinaya oon ugu hiilinayay in dayuuskaas 60 jirkee nijaasta ahi wiilkaa yaree 20 jirkee waddankiisii aaminay uu niyadda ka jabiyey oo dooni soo raaco. Shalay markaan Dayax Dal Nuurshay u hiilinaya qabiil ugumaan hiilinaynin. Shalay baan Daahir Dameer caynaya oon Dayax Dal Nuurshe ku caynaya. Maantana waxaan ku caynaya oon la daba taaganaya arrinta uu ku sameeyey Sharma Boy. Adigoo iska gadaya, adoo weji ka raadsanaya ayaad waxaad leedahay Majeerteen. War Majeerteen Maxamuud Saleebaan oo Minnesota ugu laadheeraysan oo ugu badan anaa ka laadlaadi jiray, anaana karbaashi jiray. Laakiin maanta Cabdirasaaq oo live baan ku jiraa, kusoo wac, waan kusoo wacaya, live baan ku jiraa Facebook inaada. Anaa ka laadlaadi jiray Maxamuud Saleebaan Majeerteen, anaa ka laadlaadi jiray. Ninka ugu karbaashka badan ee Majeerteen karbaashaan ahaa, bartaan ku karbaasha. Laakiin maanta anigoo ku qancinaya Hawiye, anoo Daahir Dameer ku qancinaya, anoo ku dulmaya Sharma Boy, ma dhahayo waa ka faana anigu. War anigu anaa Hawiye shalay ammaani jiray, lacagtaas iigu badan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dareerow, dareerow, adigu waad siisiisaa taataraanka ka soo qaadataa, tirahdaa hooya intan maqaaxi ku taga, hooya iyo ammaana, hooya sida dhaha. Anigu ayagaan ka sameeyey, Hawiyaan ka sameeyey. Asxaabteeda igu badanna waa Hawiye. Runtana inaan kala gabad anoo qancinaya aan dhaha waa fiican tihiin, waa khaldan yihiin, dugaag weeye. Haddaan dhahaya, anaa dhahaya, anaan hadda karameel tagaya, anaa dhahaya, lama gabanayo. Anoo Hawiye qancinaya, anoo Hawiye qancinaya inaan idhaahdo Majeerteen baa xun iyo Dayax Dal Nuurshabe caaye iyo Sharma Boy baa Habargidir caaye. Sharma Boy meeshuu Habargidir ku caaye, markuu meeshuu Habargidir ku caaye aad lahayd waa run, Bal Ilaah baan idinku dhaashay ninkaani inuu waalan yahay, doqonkan dhareerku ka da'ayo inuu waalan yahay. Meesha Sharma Boy uu Hawiye ku caayay xaggay ahayd? Habargidir ku caayay muusan caynin. Maxaa isku keeni kara Sharma Boy iyo oday saaqda oo garaca oo guri madow jooga oo Yurub ku xidhan? Maxaa isku keeni kara? Wuu ka gardaran yahay, 100% wuu ka gardaran yahay. Dayax dal muushay baad maqlayseen maanta wuxuu ku hadlaya, waa ka gardaran yahay. Marka anoo qancinaya, anoo Hawiye qancinaya, ayaa waxaan odhanaya hebel baa saaxiibkay ahoo anigu Muqdishaan ku dhashay. In adeero kumaad dhalanin, Guule Dhareer. Abaskuul kama faantid, Jidwaaq kama faantid, Absame kama faantid, iyagaa kaa faana, because iyagu waa dad sharaf leh. Adiga waxay kuu yaqaanaan nin waalan. Abaskuulka magaalada joogow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Guule Dhareer ma Muqdishuu ku dhashay? Muxuu maanta ku keenay Muqdishaan ku dhashay? Guule Dhareerow, ninka ragga ahi waa ninka xiniyihiisa ku faana. Anoo ina Cusmaan Nuura, anoo ina Cusmaan Nuura, inaan cid kale qanqancinayno. Xanaaqaaga kuyaalahaygii qaaliga ahaabaa iga jabay maanta. Waa ujeedaa, deses waa xanaaqaagii. His price haddaan idiin soo gelinaya, qiimihiisii baan idiin soo gelinaya. Waa kaa xanaaqaagiiba iga jabay. 530 something buu ahaa. Waa kaa baraankiisa Soomaalika inuu Guji yahay. Haddaan idiin soo gelinaya markaan ka baxo. Guule Dhareero, Guule Dhareero, Muqdisho kumaad dhalanin, Muqdisho kumaad dhalanin. Been ha sheegi, been ha sheegi. Hawiyaad iska gadgadasana Majeerteen ha ku caacaaye. Majeerteen iyagaa ugu badnaa Minnesota. Anaa habeen iyo maalin ka laadlaaday weliba. Kuyaalahaygii qaaliga ahaa maanta xanaaqii Guule Dhareer buu jabay. Sooma aragtaan? Waa idin tusayaa price-kiisa. Beenaale baa layidhi markhaatigiisu fogeeyaa. Haddaan idiin soo dhigayaa price-kiisa. Xanaaqiibuu maanta bafiga kala yiri, naclatullah caleyk. Beenaale fooqal beenaale. Waxaan ka gubtay beenta uu sheegaya. Uu ku leeyahay Muqdishaan ku dhashay, saaxiibadayda ugu baran Hawiye waayo, hebel waayo, hebel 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 kaba waa xaasiniyo waa ka faanaa. Anigu reer Qabri Bayax baa dhahay, Jidwaaq baa dhahay, waa ka faanaa. Shirarka unbaa isku aragna. War kama faantida, iyagaa kaa faana Jidwaaq, because waa dad sharaf leh. Inaad waalantoo saaqid tahay buu ku ogaa, ay ku og yihiin ood wasakh tahay, nin waalan aad tahay. Waxaas anigu anoo Hawiye iska gadgadaya, Majeerteen macaacaaye. Majeerteen markaan karbaashayo anaa karbaashanaya, anoo Hawiye qancinaya oo Daahir Dameer dulmiga ku taageeraya, anoo dadka Hawiye ee social mediaha boodboodaya ku taageeraya dulmiga ay u geysteen Sharma Boy, ayaa waxaan odhanaya Muqdishaan ku dhashay, saaxiibkayga iigu fiican waa Hawiye, waa hebel hebel labaataneeyo weliba cashka saas noo siiyo aan ka qaadna lacagtaa jooga magaalada. Walaa saaxiib baan walaashay haddaan ugu taganaa. Taas iyagaan ka sameeya. Wallahi inaan Daarood ka sameeyo. Dhaqaalaha ugu badan ee magaaladan iga soo gala, wallahi Hawiyu iga soo gala. Iyo bilaahi tala, runtaa idiin sheegaya, dhaqaalaha ugu badan ee magaalada iga soo gala Hawiyu iga soo gala. Customerkayga ugu badan waa iyaga. Dadka aan maalin walba wax wada cunaa waa iyaga. Marka waxaan rabaa miya inaan idhaahdo ha way fiican yihiin? War anoo Majeerteen Maxamuud Saleymaan ugu badan ka laadlaaday ayaan maanta Minnesota ugu badan yihiin ka laadlaado saa u haystay, ayaanan anoo iska gadgadaya Daahir Dameer iyo gruubkiisa aanan odhanay ah Xamaraa ku dhashay, hebelaa kane, hebelaa kane, hebday Sharma Boya Hawiye caay. Habargidir xaguu ku caayay Sharma Boy? Inaad kadaab tahay, waalan tahay. Xaguu ku caayay Sharma Boy? Xaguu ku caayay Sharma Boy Habargidir? Waalane, maskaxdaa ka jiran tahay, maskaxda ayaad ka jiran tahay, waanad waalan tahay, waanad xanuunsan tahay, wax weyn baana kaa khaldan. Reerka aad sheegaysid ee Absame, Jidwaaq, Abaskuul aad leedahay waa ka faanaa oo uma tago, waxba kuma darsado, iyagaa kaa faanoo kaa cararay. In adeerow, nin waalan, nin waalan ayaad ahay. Abaskuulka magaalada maanta joogow, ilma adeerayaalow, wiilkiina oo wiil kabla laxaan ahay, in adeerkiin baan ahay. Haddaan been sheegay, ilma adeerayaalow iqabta. Ilma adeerayaalow, Guulee Dhareer miyaanu ahayn ninkii ku xidhxidhnaan jiray meeshii xerada qaxootiga? Ilma adeerayaalow.
Miyaanu ahayn? Miyaanu ahayn? Marka na soo kala saara oo arrintaas uu leeyahay Muqdishaan ku dhashay, waataa maanta xanaaqi kuyaalaha iyo qaaliga ahaa tolaayo tala. Wallaahi bilah $530 buu ahaa. Haddaan idiin soo dhigayaa, ma ujeedaan? Haddaana idiin soo dhigin sawirkiisii, weligan waxba hay weydiinina. Qiimihiisna waan idiin soo dhigaya, waa kaa, si fiican u fiiray. Xanaaqii Muqdishaan ku dhashay markuu yidhi, madaxay kala wareegay iyo su isku gadgaday iyo Sharma Boy baa Habargidir caay. Xagguu ku caay? Shalay intuu darhaad intuu soo galay Snapchat ayuu Sharma Boy iyo Majeerteen caynay, yacni suu garab iyo hiil uga raadsada Hawiye. War Hawiye ciday wax ka qaaday ma jirto. Anaa habeen karbaashaya, anaa maalin karbaashaya, anaa la dhacaya, anaa wax walba ku samaynaya, anaa ila ganacsanayaan oo taa ka samaynaya. Inaan ammaano habeenkii xalay ahay tago, waa inay iyagu i ammaanaan, inay iyagu i ammaanaan. Adigu meeshaad iyaga ka ammaanayso, iyagu waa inay aniga i ammaanaan. Anaa taa Hawiye ka sameeyey. Man, ma maqlaysaa? Waa maqlaysaa miya? Horaan kugu sheegay, laf jabta beele sideedii ma noqoto. Guule dhare, mar dambe haddaan cayda Majeerteen, mar dambe cayda Majeerteen iyo Sharma Boy mar dambe haddaan kaa maqlo, yaa weylka. Abaskuulow, ilma adeerayaalow, xalay ninkii wuxuu yidhi waa idinka faanaa, wuxuuna yidhi Muqdishaan ku dhashay. Ilma adeerayaalow, iisoo qorqora, ilaah baan idinku dhaarshay. Aad baan dhammaantiin idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Cidna cidna uma joojiya anugu, anaa cod ka hibaysanay meelaa saaxiibkee hebelaan meel geynaya, hoo 300 qaad, 200 qaad, hoo kan qaad, lacagtiis iyo ammaan no waxa waaye gees waayno. Jooji, jooji, jooji. Aad baan idin salaamayaa. Ninkaas baan hawaaladiisa inaan idinla wadaago. Adeer, nin waliba qabiil buu leeyahay. Hawiyow, Hawiyow, haddaan idin leeyahay Hawiyow, dameerkaa dameer ku dhalay ee garaca ee zinada ku dhashay, garaca ee zinada ku dhashay, garaca zinada ku dhashay ee horan fadhiya qolka Madoobe magaalada Bareedho la yidhaahdo ku xiran ee arsaaq ka dhigtay YouTube-kaas, waxaan idin dhahay adeer gacaliye, adeer gacaliye, ka ceshada dadka. Qolo kastaa garacyo waa leedahay, annagu waxaanu leenahay labaataneeyo garac. Haddaan garacyada doonayna inaanu soo kicino.